Qaraaca dee shaashada.
Caashada Jarmalka joogta oo ilmaha laga qaatay oo Daaroodka ah.
5000 ku xira.
Caashada Jarmalka joogta oo ilmaha laga qaatay oo Daaroodka ah.
Dagaalkan waa noo fadhidaa.
Caasho.
Kii soo gabagabeynaya.
Haddaysa Caasho sheegin mama noolaan kartaa is iri. Walaa waa ka xishooda, waa ka xishooda, maba xishoonaysa naagta, waaba naag dhiman dhiman ah, dhaba dhaba maqli jirteen dadka dhabadhabaha lagu sheegay. Wax ay xanuunsan tahay ma laha. Maxaa dumarka daba dhiga horta?
Shaashada qaraaca. Asxaabe, Shaashada qaraaca.
Nin caayi mayso. Nimanka haddii caayaan xitaa way ka aamusaysaa. Naag ma aragtay afka kala tegaysa u qaylinaysa, waa ka yaabay. Maxaa ka qaldan horta naagtaas?
Shaashada qaraaca, shaashada qaraaca.
Wallaahi bilaahi talaahi, wax naag laga xishooda maaha naagtaas shuubadaa.
Sheer iyo shaashada shaashada qaraaca, shaashada qaraaca, bilii shaashada 5000 noogu xira.
Doofaarta garbaha kala jeeda leh.
Shaashada dabka saara. Amaal, waa mahadsantahay.
Cabeen iyo mish waa wax isdhihi qofta way xanuunsan tahay, mugtahay, gabar miskiina weeyaan, iska da. Waaba igu fafakata, way igu balbalaarataba. Caasada ilmaha laga qaatay ee Jarmalka joogtaa. Caasada ilmaha laga qaatay ee Jarmalka joogtaa. Caasada ilmaha laga qaatay ee Jarmalka joogtaa. Way u waalato, maxaa ka khaldan qofka?
Yaa badinaya isleedihiin dagaalka marka? Tiim falanqa, Caaisho istaali, yaa badinaayo? Kaat naag MJ, naag mudulooda isqabsadeen wuu fogaaday.
Ay, waa iska daayay, si fiican uma caynayna caawda.
Dagaalkan wuu fogaaday, wuu fogaaday, laakiin istaahil waxaa u maleynaa marka cay la yidhahdo istaahil naar naar istaahil istaahil dab iyo dhegeysada shaashada qaraaca.
Laakiin
Meel layga sara ma jirta maanta. Tii xuntaheedoo Caaisha Caasha yar la dhahayo oo Jarmalka joogta oo waalneed oo hadda Soomaaliya aaday, yaa aaba aniga caynaysabo. Tii ilmaha laga qaadanaya aawe oo Caasho la dhahayay oo Jarmalka joogi jirtay, tii aaba aniga i caynaysata war.
Tii ilmaha laga qaadanayo igu daran.
Leefaa la igu soo sheeran karay ayadoo i caynayso, idhahayso istaahisha xuntaa oo tarbaha turtuntaa leh saan waa iyadoo idhahayso. Nayaa dhilayahay, dhiladu dhashe, nacaladiihay, baktigaa oo aabbaheed wastadaa oo cabtooyda oo shiishada cabto oo xumoo qamriga iyo shiishada iyo sigaarka cabto balwadda lehoo maaragta dhilada eh. Nayaa Naagaa u bootee jirta maa ii malaysaa ani baastiradii dhilada eh?
Adkaata.
Jarmal lacala haddaad ku soo noqoto isoo raadi meeshaa joodo ama anaa meeshaa joogto soo raadinaya. Aniga inaa kaa baqaanaa mooda? Naagaha u booteenays maa ii malaysa? Aniga istaahilaa la idhaa, dhilayahay foosha xun meel.
Istaahil warkeedii waa cad yaaba, ku socda falanqada. Waxay tiri ama isoo raadi amba anaa kusoo raadinaa, dagaalka toosan ka dhigaynaa. Sheekada hadal hadal way dhaaftay tir naagaha u boodeynaysa anima ihi. Ku soco.
Horta dagaalka ma aragta baa ku salaamay miis.
Dagaalkan waa kaa qaada ba kow yaa gardarooda ogaanay hor dagaalka yaa bilaabay yaa.
Horta waxaa lahay Caaisha waxay caysyaa lahay Istaahil.
Okay, ayadaa bilowda, haye.
Iyadaa bilowdaa la dhahay. Marka ana horta labadoodaba qof ha u hilinaya ma lahan, laakiin Caaisha waa qaldan tahay kuwaas. Waxaa arkaa yani mar kastoo dad qof kasta inay soo la cashoonto. So Istaahil iyadaa u tagtay. Dadka waxaa la hadlaya oo commenty dhahaya oo hadda Istaahil godkaaga bii kugu soo galay, naagtaas dadkii guryaha ugu tagtaa oo dadka ka waalaya gabadhaas oo like aad bay maxaa la dhahay ii sheeg u qaldan yihiin because meel laysku taabto ma jirto ee Yurub meel oo laysku booteeyo malaha.
Way u qaldan yihiin. Ee, laakiin Abba Caaisha hadda kahor gabar ee guri uu gashay mogtahay la dagaashay, dadka taasay ogyihiin da la socodaya.
Haa, way ogyihiin, laakiin gabadhaas abaayoy we I don't know, ma aqaan qof dhan oo gurigaada kugu imaado oo caddeyn kugu reebay oo dacweebaysa. I don't know, ma aqaan iyada xitaa gabadhaas kale waxay ugu baqday sharciga ama Soomaalida isma dacweeyaan miya?
Gabar gurigeeda intay ugu tagtay ku duubtay Kaamiradeeda lifekeeda intay soo qaadatay taleefonka meel saaratay, Cabdirasaaqoo iga qabada ka yarta ujeeda alaba.
Ka waran.
Taasaa
Aniga haddaa ahaan lahay waa dacweyn lahaa. I don't care hadday hooyada dhashay xitaa.
Abay, xagee joogta horta?
Hadduu qof
Jarmalka se ee naaga igu soo boodtay ma laysku xira horta? Faransiiska otomaatiga xabsi u geli laheeday.
meel Meel kasto Adduunka meel sharci ka jiro Fiir abaayo, meel sharci.
Qof in gacan loo qaado mamnuuc waaye. Maybe Jarmalna waa nala mid. Okay, dhegeysa marka abay, gabadha gurigeeda ay ugu duuftay maxaa wax looga qaban waaya? Caaisha waa tanaabe meexna gabadhi ma iska daysa marka qabiil ahaan ma iskaaga daysa?
Salaamu calaykum.
Gabadha koolaa soo galo, ku soco shaashada qaraaca, labadan gabdhoodan kala saarayna.
Salaamu calaykum.
Abaa waa soo noqday.
Ku soco.
Fiiri, qof ma jirto Soomaaliya xitaa ma aragta haddaad qof inta gurigeeda ugu tagtid aad dacweysid oo aad oo dagaal ku siisid, Xabsiyaa tahay. So gabadhaas iyadaa door bida, ma aragti inay dacweyn weyso.
Xabsigaa isla galaane Cakartaa isla galaane, iyadaa soo dataansatamo ha iska celiso.
Maya, muud kale abay. Gabadhi hore, gabadha ha dhamaysatay. Waxay ka jeedaa gabadhii hore oo dagaalka ee lagu soo duuf ku soco abay. Malabo Nuuro maa la dhahaa gabadhan hoos? Maxaa la dhahaa Nuuro? Gabadha hadda hadalkooda waa tee? Nuuro may ahayd? Calaa inta xaal waxay hadda loo leeyahay Allah godkaaga biyo kugu ku soco abay. Gabadha hadalkooda, gabadha guriga loogu duulay bay dadka og yihiin. Saasaa loo leeyahay istaahila godkaaga biyo kugu soo galaan. Muhiimad waa inay dadka fahmaan gabadha maadaama gabar hadda kahor gurigeeda
Dadka hada wax fiiri, gabadhaas iyadaa door biday inay dacweynin mooye. Haddii dacweyn lahayd, walaa Caaisha xabsi ahaa lahayd, because qof weligiis cadeen reebaayo ani ma arkin. Horta isla istaahila doqonnimo ku sheegay, laakiin iyadaa doqonay gabadhaas. Ani mar horaana arkay gabar ee intay meesha gurigeeda ugu tagtay bay cadeen reebtay, ee maxaa lahaa isha ku dishay.
Wixii lagu xiri lahay ayadaa gaamirteeda gacanta ku qaadatay.
Iyadaa dhigatay, haa, gacanta ku dhigatay. Weliga qof heerkaas, yani doqonnimo heerkaas ka taagan tahay ani ma arkin. Okay, like dad badan iyadoo dhehayso guriga kugu imaana, Soomaali intay tagtay dad dhehayso guriga kugu imaana, carle waa kasa ila soo hadla, carle hadal iga sheega.
Ay.
Like waxaa fiican wadanka markaa wadan sharci la imaatid, waa inaad sharciga u hogaansataa, aa baratid wuxuu yahay. Maana inaa xoogaa leeyahay qof aa dhahdid maxaa lahay sheeg waa kaa xoog badan.
Hadda Istaahil iyo Caaisha hadday kulmaan, yaa badinaya isleedahay fikirkaaga? Maadaama labadooduba Jarmalka ay joogaan, yaa badinaya isleedahay, Caaisha iyo ayada?
Wallahi ani Waxaa ogahay qof dulman mar walba asaa guul, yani qofka dulman mar kasta jab buu la kulmaa, ma fahantay? So Caaisha iyadaa dulman.
Qofka wax dulmiyada Qofka dulmiga badan waa ka jeedaa faham.
Ha qofka wax dulmiyo, ha qofka wax dulmiyo asaga maxaa la isha guul dareysanaya mar walbo. Istaahil naag cabsata ma ahan.
Okay, haye, malaba ku soco abaay, malabaa siineynaa. Koley dagaalkan dagaal sahlan ma ahan. Waa inaa maaragtay dee Istaahil iyo Caaisha aa saadaalin fiican sameynaa. Teeda kale dadka dhaha Istaahil dadkeeda bi ugu soo galeen. Istaahil ma ayada qaanto qabow ah? Istaahil ayada naftirkeeda waxaa ila tahay naag sahlan ma ah, waa iska celiyay, ma fahantay? Jarmalkan Istaahil waa istaqaanay.
Bay dhargay Iska celinaysee, naag may udaahaysaa inay cabsanaysaa loo moodaa, ma cabsanaysa naagtaas.
Naagaha garbaa weyn xoog laguma dhamo. War xooga weynin ma aha dagaalka, tii tactic oo rabaa dagaalka. Dadka xooga umalay xoog ma ahan. Naag buuran oo weyn oo naag qacaatee dhul ku dhufanaysa markan oo buudan buuran la ridaayo. Dagaalka tactic iyo siroo rabaa, sir baa lagu dagaalamaa.
Iyo geesinimo Iyo geesinimo.
Waa la iska balaarinaa sida caadiga ah, sida caadiga ah nuu rabaa, ma fahamta? Inaa baqanin, aa hore usii geshid baasha, hore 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 usii geshid. Laakiin gabadha gurigeeda loogu doo ee uga carartay ee ugu tagta, bal Istaahil ha u tagto. Caaishaan aragnay, Caaisho, bal Istaahil ha u tagto. Mar xun miyaa?
I think waxaa maqlay aniga gabdhahaas gabadhaas isku cid waay, saasina ugu dhacday u dacweynina laga yaabaa.
Isku cid ka suko, gabadhan ciyaalaa ka maqan. Faamilka xataa wuxuu kula talinaya qof ciyaal ka maqan hadaa sii dacweysa ciyaalkaa sii fogaanaya. Mahano abaa, aniga ma dacweyn qof ciyaal ka maqan yahan, dacwadeed macquul ma hadday qof keli tahaa balaayada liinta ha dhadhansato.
Aba Iyadaa garan weysay abaayo, iyadaa nolosheeda garan weysay. Anigoo dacwad iyo anoo dood gaal la dagaalamaayo, maxaa laa ii sheeg, intaa gabar u tago leef soo gala cadeen reebo, anigoo maskaxdeeda ma shaqaynaysa gabadhaas. Laakiin Ilaah u saqiro ilmaheeda, Ilaah ugu soo qaado.
Aamiin, aamiin. Bal soo dhawow, waxaa imaaday maaragta boqorada. Soo dhawow. War arrintaa maxaa ka leedahay?
Waan ku salaamayaa in adeer.
War waa kaa qaada. Caaisha Istaahil baa naaskaan dagaalo, dagaal baa noo qarxiyay. Soo dhawow, maxaa ka leedahay dagaalkan?
Alla baaye, waa labadii qofe meesha ugu waalaa oo tala marka maxay isku samayn doonaan?
Ma mid walba bootadeeday soo ridato. Istaahil baa ugu daran guriga ugu imaanaya.
Oo Istaahil waa Istaahil Waa baqdaan maqlaye.
Maya, xaggee sugan kuu shiday hagaa aniga wax mala socotid.
Naanamay waxay tiri baa la yidhi waa ku dacweyn doonaa bay tiri dee.
Maya, dhegeyso, dhegeyso, waa tanahay, dhegeyso, dhegeyso.
Haye.
Meelna iga sara ma jirta maanta.
Haye.
Tii xuntaheedoo Caaisha Caasha yar la dhahayo oo Jarmalka joogta oo waalneed oo hadda Soomaaliya aaday. Yaa aaba aniga caynaysabo tii ilmaha laga qaadanaya aawe oo Caashe la dhahayay oo Jarmalka joogi jirtay. Tii aaba aniga i caynaysa tawar leefaa laygu soo sheeri diray ayadoo i caynayso idhahaas istaayisha xuntaa oo tarbaha turtuntaa leh saan waa iyadoo idhahayso.
Nayaa dhilayahay, dhiladu dhashe, nacaladiihay, baktigaao aabbaheed wasadaahoo cabtooydaahoo shiishada cabto oo xumoo qamriga iyo shiishada iyo sigaarta cabto balwadda lehoo maaragta dhilada eh. Naayaa, naagaa u bootee jirta maa ii malaysa ani baastiradii dhilada eh. Jarmal lacala haddaa ku soo noqoto isoo raadi meeshaa joodo ama anaa meeshaa joogto soo raadinaya. Aniga inaa taa baqaamaa mooda naagaha u booteenays maa ii malaysa aniga istaahilaa la idhaa dhilayahay foosha cunne meel layga sara ma jirta maa.
Istaahil waxay tiin isma Caayishana dhegeyso. Caayishana dhegeyso.
90-ka naag bay caayaysaa nacalada foosha xun leh.